Ugu balansan khayr Allah siiye sheekheena, macalimkeena, Allah barakeeyo, Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan. Hadduu Ilah yihahdo, insha Allah, Doctor Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan, insha Allah, ayaan haddana hadduu Ilah yihahdo u yeeri doonaa inuu kelimadiisa inoogu furo biidni illahi alkariim. Doctor Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan, lacala hadduu codkayga kusoo gaaray, insha Allah waynu jeclaan lahayn inaad insha Allah bal meega noo soo qabato hadduu Ilaah yidhaahdo, kadibna kelimad aad inoogu furto. Khayr Allah ku siiye sheikheena Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan. Asalaamu calaykum, sheekh.
الله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوتي وأخواتي الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Intaa kadib, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, Ilaahaygii nagu kulmiyey qolkan inagoo isugu nimid daacadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa waxay culimmadu ay ku sheegaan min baabi atacaawuni cala albiri waltaqwa. Qaala tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxyaalaha lagu tacaawuno waxaa ugu sharaf badan uguna wanaagsan sida Ilaahay yidhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa. War ku tacaawuna biriga iyo alla kacabsiga ku tacaawuna buu Ilaahay yidhi. Biriga iyo alla kacabsigana kana ugu weyn inaad samaysateen qolada.
Baaraka allahu fiik, Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan, waad ka dhacday. Khayr Allah ku siiye sheikhuna. Kusoo laabo miiga, dembigaaga dembi waalidkaagaba Allaha dhaafo. Sheekh, waad ka dhacday. Ilaahay ha ku barakeey, Allahna ku xifdiyo adigii dhammaan culamadabana khadka Allah u hagaajiyo, allahuma amiin. Doctor Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan, insha Allah waad ka dhacday meega, insha Allah kusoo laabo. Dhammaan walaalaha gadaal ka soo galay soo dhawaadiy, walaalihii hore u jooga mar kali mar waliba insha Allah. Waxaa inoo furfurmay, inoo bilaabanayey, kelimadiisna dhexda iyo bartamaha kaga jiray sheikheena Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan, insha Allah, ee barnaamijkeeni Fatwa Online. Ilaahayna waxaan ooga baryeynaa, oogana rajaynaynaa sheekhi iyo dhammaan culimmadaba inuu Ilaahay inoo dhowro, Ilaahayna inoo xifdiyo, masaalkoodu kalena Ilaahay inoo badiyo, leanna waxay inoogu taagan yihiin har iyo habeenba inay inaga naga dherjiyaan, runtii ay noo maalaan wixii dhiigoodii dheecaankooda ah intuu cilmi Ilaahay baray inay nooga faa'iideen insha Allah. Doctor, waxaan rajaynayaa Doctor Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan inuuna maqlayo biidni illahi alkariim. Ma lagu maqlo, insha Allah khayr Allah ku siiye sheikhuna. Sheekh, waar naga tag, waad waalan tahay. Jazaka Allahu khayr kuleyin sheekh. Bal dadkaasi xukunkoodu muxuu noqon karaa? Baaraka Allahu fiik, sheekh, haddaad lacal imaqash.
Bismillah, alxamdulilah, wathanaa llah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. May maqlaysaan hadda? Soo maqli maysaan? Ma banaana arrintaasu, xaaraam weeye sharcan, arrin bannaan ma aha. Ma bannaano in magaca Ilaahay raashin lagu tirtiro ama lagu cuno ama armaajo lagu tirtiro ama lagu goglo, ma bannaana. Shareecada Islaamkuna ma bannaynayso. Waxaa weeye arrintaa xaaraam weeye, Ilaahayna waa xaaraantinimeeye subxaanahu wa tacaala. Waana shacaa'irta Ilaahay oo la weyneeyo waxay ka mid tahay quluubta mu'miniinta, dadka mu'miniinta ah quluubtooda nool bay ka mid tahay. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Qofka mu'minka ah waxaa laga doonayaa inuu Ilaahay weyneeyo, Ilaahay magaciisana weyneeyo, lafduljalaalaha iyo wax allaale wixii Ilaahay la xiriira subxaanahu wa tacaala. Arrintaa arrin bannaan maaha, arrin shareecada Islaamka ku bannaan ma aha.
Doctor Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan, runtii waxaan maql aan rajaynaynaa walaalaha dhammaanba inay ka wada faa'iidaysteen runtii su-aashaasi, inay waadixtaa jawaabteedu, aynu marka haddii wix ka dambe inaan iska ilaalin doono biidni illahi alkariim, insha Allah. Doctor Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan, haddii aan su-aashan kala raaciyo, walaal baa waxay leedahay: Bal diintu maxay ka qabtaa sawiradan ama joornaaladani ay sawirada ay ku sawiran yihiin ama dadku ay ku sawiran yihiin, hadday ahaan lahayd kuwa xayeysiinta ah guryaha inta badan ama boostooyinka lagu soo tuuro, diintu maxay ka qabtaa? Leanna haddii la yidhi guri sawir yaalo iyo ayb hadduu ku yaalo malaa'iguma soo gasho. Marka waxay leedahay walaashani, diintu maxay ka qabtaa waraaqadaasi xayeysiin ama joornaalada ay boostooyinka lagu soo tuuro guryahana ay yaalaan? Bal diintu maxay ka qabtaa, sheekh? Dembigaaga Allaha dhaafe.
Diintu waxay ka qabta waad og tihiin, ma banaana sawirada, khaas ahaan sawirada aan mufiidka ahayn, ee faa'iidada aan lahayn, ee xaaraamta ah, waxyaalaha dadka qaqaawan iyo dadka xunxun ku sawiran yihiin, waxyaalaha shareecada aan ku wanaagsanayn ku sawiran yihiin, ma bannaano in la isticmaalo. Guriga in la soo geliyana ma bannaano, in la keenana ma bannaano, in la eegana ma bannaana, oo qofku uu eego cawraadka iyo wixii la mida. Wixii hadday tahay majallaad islaami ah oo musawiro leh oo faa'iidana leh oo maqaalo wanaagsan ku qoran yihiin, musawirada ku qoran ku jirana ay yihiin musawiro macquulah oo raggii mathalan qoray maqaaladaas iyo wax la mida, ama dad mu'tamar u fadhiya, ka faa'iidaysta kuwa noocaasa, laa ba'sa bidalik. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran, Doctor Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan, Ilahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Weli dhanka iyo sawiradii baynu ku jirnaa. Walaaluhu qaar baa waxay leeyihiin, bal haddii sawiradu ay mamnuuc tahay, haddana waad dhawaajisay kolley su-aashan tan un bay u egtahay jawaabteedu. Waxay leeyihiin culummada sawirada ama meelaha ay mu'tamarada ku qabtaan sawirada laga qaado ama Facebookyada lasoo dhigo iyo tele canjaladooyinka laga duubo, iyaduna bal maxay diintu ka qabtaa, maxay saameyn ku yeelan kartaa ay leedaha walaashaani? Dabcan haddaad ka jawaabtay, khayr Allah ku siiyey, saan u fahmay.
Wixii nafci leh oo dadka looga faa'iideynayo mu'miniinta, wax macsiyana aan lahayn, waa mima camad bihi lbalwa, waa waxyaalaha yani hadda ay camimtay fitnadu ay camimtay. Marka haddii culummadii musawirkoodii iyo duruustoodii aad dhegaysanaysaan ama aad arkaysaan oo waxaa idiin sheegayaana wax wanaagsan tahay, ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran, sheikhuna Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan, Ilahay miisaanka xasanaadka kuu saar, allahuma amiin. Su-aashan kale, saa'ilkani wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, ii gudbi, ii weydii sheikha, suniyaha ama timaha indhaha ku yaala korkooda iyo kuwa sanka ma la xiiri karayaa, rag iyo dumar waxay ahaadaanba? Diintuse maxay ka qabtaa? Doctor Sheekh Maxamed Ismaan, lacal haddaad i maqashay ama i fahamtay.
Timaha sanka waa la jari karaa, timaha sanka waa la jari karaa. Waxa hadda oo shareecadu ay leedahay hala daayana ma jiraan. Timaha kor isha indhaha ka sarreeya, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lacnaday qolada xiirta iyo qolada namsiga samaysa. Hadda sida ay dumarka u badan yihiin qaarkood hadda kullu timahaas waa xiiraan, kadibna qalin bay mariyaan. Midu qalin cagaaran bay marsatay, midu qalin guduudan bay marsatay. Waa dirir lala dirirayo khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo abuurka Ilaahay. Nebiguna axaadiid saxiixa ayuu ku lacnaday haweenka noocaasa. Lacana rasuulu llahi sal slam alwaashima walmustawshima walnaamisa walmutanamisa wa maxaa la yidhaahdaa walfaalija lilxusn iyo wixii la mida, kuwa washmiga sameeya, kuwa namsiga sameeya, kuwa ma garanaysaa wasliga sameeyo, timaha timo kale ku xiriiriya si madax weyn iyo wax maaragtay aan waxay tahay la garanaynin. Waana dumarku hadda sida hadda kuwa waddanka waddamadan aan joogno jooga ee aan Ilaahay ka baqaynin, laba madax bay wataan, laba madax bay wataan. Waxaad arkaysaa qofkii oo laba madax leh. Marka waxaasna waa alwaasila walmustawsila walnaamisa walmutanamisa wa alwaashima walmustawshima walfaalija lilxusni almugayira likhalqi illah. Intaaba nebigu waa lacnada calayhi salaatu wassalaam. Marka gabdhahan xiiraya waa xaaraam. Waxa Ilaahay u sameeyey baana ka fiican waxa iyadu ay la imaanayso.
Ilaahay wuxuu u sameeyey baa ka fiican, ha ku qanacdo wuxuu Ilaahay siiyey. Nacam.
Baaraka Allahu fiik, Doctor Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan. Runtii waxaan fahmayaa ama aan dareemaya walaaluhuna ay dhegooda ka buuxsadeen, ayna ka faa'iideysteen xaalku meesha u marayo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa in uu naga cafiyo wixii dembi ah aanu ka cararnay, insha Allah. Doctore, su-aashan kale waxay u dhacaysaa, walaal baa waxay leedahay, bal diintu maxay ka qabtaa sabuuradda markay ama dadku markay salaamaha isu qorayaan, assalaamu calaykum ay soo gaabiyaan, a'da iyo sa'da iyo ca'da ay ka soo qaadanayaan, iyo markii nabiga calayhi salatu wasalam ay ku salinayaan ay ca'da iyo sa'da iyo waawda ay ka soo qaadanayaan, xarfahaas lasoo gaagaabinayo, bal maxay diintu ku qabtaa? Ma wax banaan ba mise wax aanan banaanayn? Haddiise lasoo gaabiyo, bal ma wax dembi ay leedahay walaashan? Khayr Allah ku siiye, sheekh.
Sida asalka waxa weeye salaanta in la dhammaystiro, assalaamu calaykum waraxmatullah, sida asalkaasaa weeye. Laakiin haddii tacaaruf uu jiro dadka dhexdooda, in laysu qoro salaan kooban oo laysla garanayo oo qofka arkaa uu garanayo inay salaan tahay, culimo badan ba waxay leeyihiin laa ba'sa bidalik, laa ba'sa bidalika. Ma arkaysaa, culimo badan baa waxay leeyihiin taas. Midda ku saabsan nabiga calayhi salaatu wassalaam, waxaa la leeyahay ma banaano nabiga calayhi salaatu wassalaam in maxaa la yidhaahdaa loo soo gaabiyo peace be upon him oo kale, oo P iyo B iyo U iyo H la qoro. Culummadu waxay leeyihiin ma banaano nabiga in lagu saliyo calayhi salaatu wassalaam, oo si saxa loogu saliyo ayaa la doonayaa. Baaraka Allahu fiikum. Nacam.
Jazaka Allahu khayran, sheikhuna Doctor Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Saa-ishan kale waxay leedahay, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dabcan kolley riyana maahan barnaamijku iyada, laakiin qaab su-aal bay udhigaysaa. Waxay leedahay, waan riyoodaa oo wax kastoo aan ku riyoodo waan arkaa habeenkii markaan seexdo, waxaana dareemaa wax aan arkaynin, waxaan dareemayaa wax aanan arkaynin in aan sariirta aan ku jiifo igana kicinayaan. Aniga oo sariirta ku jiifo ayaan waxaan arkaya wax aan dareemaynin, wayna iga kicinayaan. Markaan soo tooso, waxaan kusoo toosaa mar waliba oo aan kusoo kaca iyadii ay taagan tahay salaadii leylka. Marka bal sheikh, maxay noqon kartaa arrinkaasi walaashaan leedahay? Allahu aclam haddii aad wax ka fahantay, tutore.
Waxay leedahay wax allaala waxaan ku riyoodo waa arkaa, waxba kama jiraan, waa waxay iska arkayso, waa nooc ka mida mashaakilka muslimiinta hadda haysta, waa nooc qarow ah ama nooc, ma garanaysaa, maxaa la yidhaahdaa, cilaajkeeduna waa inay dikriga Ilaahay badiso, dikriga Ilaahay inay badiso subxaanahu wa tacaala ayaa la doonayaa. Marka gabadha muslimadda ha iska ilaaliso wiswaaska iyo maxaa la yidhaahdaa iyo waxyaalaha la midka ah ha iska ilaaliso insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa la yidhahdaa, adkaarta ha akhrisato, aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub. Qalbigaada dikriga Ilaahay ha ku xirto, salaada habeenka ha tukato, hana iska ilaaliso. Waxna laguma dhiso riyada. Dad badan baa hadda waxay leeyihiin waxaan ku riyooday gabadha dariska ah oo ay xumaynaysa, subaxdii bay u tegaysaa, waxay leedahay xalay maxaa iga rabtay? Waxaas waxa weeye waa wasaawisu shaytaan weye. Iska ilaaliya maaragtay riyada, waxba ha ku dhisinina. Haddii aad maaragtay wax fiican aragtidna, riyaduna saad moodaysaan maba ahanba, tacbiir bay u baahan tahay. Sidaad moodaysaan ma ahan, waxaad arkaysaan iyo waxaad runtu tahay waa kala labo. Marka culimo taqaanaa jire, ma arkaysaa, weydiiya mararka qaarkood haddii maaragtay maxaa la yidhaahdaa ay idinku adkaato. Baaraka Allahu fiikum.
Jazaka Allahu khayran, shiikhuna Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan, Ilahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Dhammaan walaalaha waxaan rajaynaya in laga wada faa'iidaystay. Allahuma amiin in sha Allah. Saa'ilkani kale wuxuu leeyahay, waa dhanka iyo salaada weli. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal Abu Xuseen, waxaad sheekha ii weydiisaa salaada marka uu qofka tukanayo Sujuudda haddii uu mid ilaawo, sujuudaha hadduu mid ka tagu ilaawo, yacni sujuudda laba hadday ahayd uu qofku mid sujuudo, miyuu soo wada celinayaa salaadaas mise waxa uu la imaanayaa sujuudu sahwi? Waa su-aasha koowaad. Ta labaad waxay leedahay, habaryarta oo aan waxba haysanin laakiin nolol maalimeedkeeda hesho, sakaatulmaalka ma u diri karaa? Labadaas ii weydiiya leedahay sheekhu. Jazaaka Allahu khayran, Doctor Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan, lacal haddii aad fahamtay.
Midda koobaad, middan dambe, zakada waa u diri kartaa habaryarteedan waxba haysan, way u diri kartaa. Maxaa la yidhahdaa, wax dhibaataa ma leh. Midda kalena waxaa weeye, tii hore maxay ahayd? Salaada haddii uusan xarako badan samaynin, qofku hadduusan xarako badan samaynin, waa uu maaragtay, haddii Ilaah yidhaahdo, uu waxaa la uu sujuudi uu la imaanaya. Haddii uu xarako badan sameeyana, uu soo celinayaa salaadii.
Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayran, Doctor Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan, Ilahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Kolley walaash waxay u dhicaysa hadday sujuudu labada sujuud hadday mid ka tagtay in ay salaadaas soo celinaysa ama inay sujuud sahwi la imaanaysay. Dabcan waxaan u fahmay hadday xarakaad badan suubin. Doctor, haddii aad noogu celin karto, noo jilci karta, khayr Allah ku siiyey.
Sujuudu sahwi rukni ma kabto, rukni maka sujuudku waa rukni weeye, marka ma kabto, rukni ma kabto baan idin iri. Waa inay hadday xarako badan ayna la imaana, sajdadii bay la imaanaysaa, kadibna sujuudu sahwi bay la imaanaysaa, sajdadiina waa la imaanaysaa. Haddii maaragtay ay xarako badan samaysana, salaada way soo celinaysaa.
Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayran, Doctor Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan. Runtii hadda si waadixu noogu dhagayga sheekha, Ilahay miisaanka xasanaadka u saara, allahuma amiin. Weli dhanka ay salaadii bay walaaluhu daba taagan yihiin. Walaal baa waxay leedahay: "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, waxaa dhacdo mararka qaar anigoo dukanayo in tintayda ay meel yar ka feednaato mararka qaar. Salaadaasi ma dib baan usoo celiyaa oo maba jirta miya, mise waan sii wataa?" Weli waxaynu aragnaa mararka qaar marka masaajidada aynu ku dukanayno dhaliir qaar inay wataan saraawiilo ay ilaa iyo dabada banaanka ay u taala, dhanka ay futada meeshaas khanaanta ay feedan tahay. Iyaduna ma salaadooda ma ansaxba mise waxba kama jiraan? Sheekh, Allah khayr ku siiya, bal inagan taas naga jaahil bixi labadaas su-aal.
Gabadhan timaheeda ay banaanka yaalaan oo maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, gabadhan salaadeeda waa saxiix, yayna u noqonin insha Allahu tacaala, yayna u noqonin arrintaa, yayna u noqonin, laakiin salaadeeda waa saxiix. Wiilkan dabada faydan salaadiisu baatil weeye, waxba kama jiraan, salaadiisii waa burtay, waxba kama jiraan salaadiisii waa maaragtay. Mar haddaan cawradii la asturinin, salaada waa burtay. Baaraka Allahu fiik. Gabadhaa salaadeeda waa saxiix, yayna u noqonin, ha iska ilaalisa insha Allahu tacaala.
Jazaaka Allahu khayran, Doctor Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan. Runtii waanu ka wada faaidna runtii, si waadaxna sheikhu waa inoogu fawaadixiyey, leanna way nagu badan tahay ragga saraawiisha ay dabadooda banaanka kaga taal inay ku badan yihin, masaajidana ay joogaan. Weli waxaa la yaab leh culamada qaar inay iyagoo ujeedaan aysan walaaluhu waxba dhehayn, aysan qofka xitaa waaninaynin, waxba u sheegayn. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay dunuubteena, dunuub waalidiinteena dhaafo, allahuma amiin. Walaashani kale waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Su-aasha aan qaba ayaa waxay tahay, diintu maxay ka qabtaa in ilkaha la xiro oo biro lagu xirto? Diintu maxay ka qabtaa oo isqurxin darteed adigoo isqurxinayo inaad ilkahaaga biro aad ku dul rakibto? Diintu maxay ka qabtaa?" ay leedahay sheikhuna walaashani. Khayr Allah ku siiyey.
Ikhwaani, hadda dadkan culummada cusub oo hadda soo baxay way banneeyeen, waxay leeyihiin arrintaa way bannaan tahay. Marka intaan baan uga gaabsanaya insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo.
Jazaaka Allahu khayran, Doctor Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan, Ilahay miisaanka xasanaadka kuu sar, allahuma amiin. Walaashani kale waxay leedahay: "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Walaalkay oo dhintay mar hore ayaan ku riyooday dhowr jeer. Marka maxaan u samayn karaa? Ma sadaqo ayaan u bixinayaa mise waan u ducaynayaa oo keliya?" Walaashan su-aashaasay kusoo weydiinaysaa: Maxaan u samayn karaa walaalkay oo mar hore dhintay haddii aan ku riyooday? Ma u sadaqayn karaa mise waan u duceeyaa oo keliya? Baaraka Allahu fiik, Doctor Sheekh Maxamed Sheekh.
Waana u ducayn kartaa, sadaqana waa u bixin kartaa, waana u ducayn kartaa, sadaqana way u bixin kartaa. Baaraka Allahu fiikum. Sheekhana, bahalkan mobileka ah waa dhib badan yahay marka.
Insha Allah, Doctor Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan, hadduu Ilah yidhaahdo, meeshaasaan kusoo gabagabaynayna, hadduu Ilah yidhahdo aan kugu ekeenayna, hadduu Ilah.
Waxaad ii soo gashaa, waxaan ku jiraa laptopkii baan ka soo galay, laptopkaan ka soo gelayaa, raalliga ahow, laptopkaan ka soo gelaya.